Siyiila ka waran halkay iga xigaan. Mar dhowna waa Hargeysa ka bax iyo dawga Sheekh baanu istab dhiganaynaa. Berri waxaan garanaya iyagoo igu idhaahdaa Dhulbahanto godob baa ka gasheen oo waa idinkii Kalshaale kula dagaalamay. Maalin dhow, maalmo dhoweedna waxay igu idhaaheen Muuse ka bax buu islahaaye, idinkaa diiday. Eeg, kaarhkii bay diyaarinayaan, dabeedna ay Dhulbahante ku tiirsan lahaayeen, Habar Jeclana ku odhan lahaayeen Dhulbahantoo Habar Jeclayada idinla dagaalamaysay. Waa kaarhkaasay xoqayaan. Sanad kadib buu soo baxaya ama 8 bilood kadib ayuu kaarhkan isagoo dhaya soo baxaya, ad arkaysa iyagoo sita oo la Dhulbahanta anagu waxba kumaanu samayn, anagu Muuse markuu yiri ka bax Habar Jeclaha diiday, oo saraakiisha kiis midho dhakada laga saarayo ayaad arki doontaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, Dhulbahanta Daarood markuu ka rabo kaalmada ka rabo, wuxuu leeyahay maamulkii Somaliland iyo Isaaq oo dhan baa nala dagaalamaya. Garo waxa meesha marayaana waa Habar Jecloo keliya, 80% iyo Habar Awalo Hargeysa durbaanka ka soo garaacaysa oo aanu soo soconin, shaqana ku lahayn, waayo beri waxba kama yaalin. Yaga muddo kordhinun bay dhiiggaa ka dhex arkaan, odaygoo fashilkii iskaga biyuun bay dhiiggooda ka dhex arkaan. Wax kale iyaga shaqadooda maaha. Iyagii Dhulbahantana ma kala garanayaan. Labadaba maalin dhaweyd bay barteen. Labadan iyagun baa isyaqaanay hadday soconayaan iyo haddii kale. Eeg, Dhulbahanta markuu Daarood kaarkaa u sheego in Somaliland iyo Isaaq oo dhan la dagaalamayaan, Daarood oo dhan wayse soo taagaya. Daarood oo dhan iyuu ku habsanayaa Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Fakir, dhulka fadhiiso, isweydii. Waa yahay, ma Daarood iyo Isaaq baa isgelaya mise Habar Jeclo iyo Daarood? Habar Jeclo iyo Daarood haba isgalaana, Habar Jecla maxaa ka maqan? Labada taako ee Buqdharkayn ay ka soo galeen Dhulbahanti ee nabadda lagu keeni karo ama sidii Kalshaale oo aynu shalay aasnay laga arrinsan karo ayaa Habar Jecla ka maqan. Inta kale maamul bay isdilayeeno, wax alla wax Habar Jecla ka maqani ma jiraan. Marka Ilaahay ku dhammaynayo noocan aad u fikirtaa, Habar Jecla Dhulbahanta kii shalay ah keligii isdili jirteen maaha. Waa mid TikTok helay, waa mid Facebook helay, waa mid kamarad sita, waa mid gidaar walba kamaradi u taal, waa mid Daarood ilaa iyo Maraykan, ilaa Canada, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Etoobiya gudaheeda, ilaa Kenya ay saa uga soo eegayaan oo habeenkii soo guuraynayaan oo leeyihin waa nimankii lagu habsayay oo la dhameeyey, inaga kiciya, inaga kiciya, Iidoor baa ku habsaday. Iyagu waxay leeyihin Iidoor baa meesha ku dagaalamaya. Hadhow Habar Jecladii marka dhabarka laga jibiya loo dhiya Iidoor baanu jebin. Xitaa arrintaasi Garxaji si dadban bay u saamaynaysaa, waayo magicii bay ka saamaynaysaa. Iidoor baanu jebinay baa Daarood leeyihin, meeshana Habar Jeclaa lagu jajabsada oo jilib yar ahayd oo Daarood oo dhani ku habsaday. Xitaa Garxajkii dagaalka geli mayno, xitaa waxyaabaha iyaga magacoodii saamaynaya ka gamilaayiin waa waxan Iidoor, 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 magacii way kula wadaagaan. Waxan magacan cidda baabi'inaysaana maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadu waxa weeye kabahan lagu soconayo ee cidda baabi'inaysaa waa xaafadda Oday Muuse ee iyadu kaarhkan isticmaalaysa. Habar Jeclo dee hadday fikirto, iyadu wax isweydiiso, waa meesheeda. Waan iga sheergalaya Ibliis. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahante waxba kuma lihidin, Daaroodna waxba kuma lihidin. Maxaabiista haddii Muuse Daacunkaarta uu ku soo daayo u waayo, madax dhaqameedka hawdaayo, iyagaa heshiinaya, wax isweydiinaya, xal baa la isla meel dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahante keligii baa isdiri jirtay beriga hore. Saxaafadana dunida ma jirin, TikTok ma joogin, Facebook ma joogin. Meel madow intaa isku dishaan baa kale calaf qaadi jirteen, Daaroodna ma ogaan jirin. 2 sane kadib baa la ogaan jiray meeshaa in dagaal xumi ka dhacay. 2 sane kadib ayaa la ogaan jiray in halkaa dagaal ka socdo Nugaal. Laakiin iminka hadda marka nin lagu dilo, ninkayga jooga Turki ama Ankara waan la socdaa, waan ogahay. Dunidu markaa tii maaha. Dhulbahantana Daarood oo dhan wuxuu u sheegayaa in reer Iidoor idhaahdo iyo maamulkoodiiyo wada socdaa ku habsanayaan. Kadib Daarood waa inuu dhammaantii diyaar noqdaa. Kadib markay Habar Jeclay dirdirlayso, waa in markiiba luquntaa la kala jebiyaa, ilaa Daarood oo dhan baa meeshii ku diyaare oo maamulkii Somaliland iyo Iidoor oo dhan oo loo sheegay sugayey. Waxaana dirdirlee fidhfidhlee loo taaglaayeyna waa Habar Jeclo. Haddaanad bislayn waa yeelkada, haddaanad waxaan si dhowr iyo si dhow, si dheer iyo si dhow u lafagurayn waa yeelkada. Habarawal kuuma soo socoto, taataayirka gaadhiga u tahay kuuma soo socoto. Yada dhiiggaagunbay uga dhex muuqdaan muddo kordhini. Dhiiggaagay uga dhex muuqataa inay Garxajis kursigay rabaan kula sii dagaalamaan. Dhiiggaagay uga dhex muuqataa kuraasta badan ay haystaan inay ku sii haystaan. Laakiin kuuma soo socdaan.
Gurigoodii maaha. Adiyo Dhulbahante kuma kala yaqaaniin, dhegta unbay idinka maqlaan, shixishixaaqay xoqanayaan. Faysal iyo Cali Barri iyo Maxamed Fanax, Taliyo Fanaxna profile-kay soo dhiganayaan, iyo suldaankaaga miskiinkii koofiyadda dheerdhe. Waxaa kale shaqadooda maaha, shaqadooda ma dee huuna dagaalama bes, dee huuna idinkunbaa dagaalami jiray bes. Garxaajisna wuxuu leey, war annagu doorashaanu rabnaa, Daarood waxaanu kula dagaalana garan mayno. Xaq bay u leeyihin. Arabna intuu soo diyaargaroobaya xeedho iyo fandhaal kala dhacayaan, isaa kaloo dagaalamaana maba jiro, yaan been laguu sheegi. Marka calaa kulli xaal waxaan uga socdaa Dhulbahantoo yidhi Iidoor iyo maamulkoodoo wada socdaanna dhammaynaya, oo Daarood oo dhan ilaa Sacaanood iyo Buuhoodle isugu yimi, iyo in yaroo Habar Jecla la yidhaahdo firfidhle, intaa Qoorlugud iyo bahashii ka hanjabaysa ayaa is helaya. Waxaan idin tusay Habar Jecloo Daarood oo dhani ku habsaday, wallaahi wabilaahi oo tallaahi bartaa la kala jebiyey ayaan idin tusay, haddaanay si wacan u tashan. Waayo dagaalkan Isaaq kuma wada socdo, waayo Garxaajisoo reeraha noogu waaweyna dagaalami jira nagulama socdo, waayo Arab ma hayno. Awalla warkiiba tuur, marka horeba dagaal umaanu diran jirin, waxaanu dhibnaba waa ka carari jirin. Ilaahay baa yidhi runta sheega. War walaalayaal, waa ka carari jirtiin. Walaalayaal, yaynaan been isu sheegin. Beeshu sariiri iyo furaashyadii iyo wixii maaha, waa dagaal, waa dagaal, waxani waa dagaal. Bal waaya Habar Jecloy fidhfidhlaystay, waxna kaama maqnee, bal ii soo sheega waxa idinka maqan. Dhulbahanta walaaladiiba u baryo tegayaayoo dabad iyo guda dhaqaale iyo ciidan iyo tignik iyo hubba weydiisanaya. Alaankaa Habarawal sideed tignika ah xitaa Habar Jeclo uma keenin. Cali Saleebaanoo Majeerteenka yaryara baa Dhulbahantee saa isu soo daba dhigay qabaaladii iyo inamadii iyo hubkoo kala jeeda. Yah, waa daawanaysa. Habarawal intay leegtay waad aragtay, dhaqaalana intay leegtay waad ogtahay. Dagaal ma garanayaan sow maaha? Waa yahay, dhaqaale way buuxaani, miyay garan waayeen 100 tignikaa qoryaa u saara kuma dagaal gala markaa? Miyay garan waayeen? Saddex tijaaroo Habarawal leedahay oo Oomaar hogaaminayo, talo tijaar ma leeyihiin? Oomaar qura iyo Muuse Daacunba oo daah dabadiisa ka dhiiban lacag baa 100 tignikaa qoriga saari kari lahaa. Horaan idinku sheegay caqliyadan, laakiin aaway dadkiinnii aqoon-yahanka ahaa? Aaway Habar Jeclay dadkiinnii jaamiciyiinta ahaa? Aaway dadkiinnii waxaan falkin jirin? Oo wal caqli naga horreeya miyaydaan lahayn? Macnuhu waa sidii saa u fikiraysaan, waa sidii miyaydaan rag bay sarki jirin? Waxaan socda miyaydaan falkin karayn oo kala guri karin oo waxa idiin soo baxa aydan qaadan karin? Habarawal hadday wax idinku kordhinayso dagaal wax idinka tari mayso. Kitaab baan gacanta idinku saaraya inay munaafaqad iyo nuunuu iyo gidaarada dabadood iyo brofaylada idinku sitaan mooyaane idinma soo socdaan, waxna idinkama gelin. Idinkiyo Dhulbahantana idinma kala jecla, idinmana kala garanayaan. Kaarkaa shixishixaaqun bay xoqooxi maqleen. Habar Jecla waa shixishixaaq bay maqleen, kadib shixishixaaqaasay ku dhegeen oo ka buuxsadeen, laakiin kuuma soo socdaan. Maxaa odhan weydee 100 tignikaa qoriga noo saar? Soo ma rabtid Muuse in Habar Jecla kuu dagaalanto? Reerkiinu 100 tignikaa qoriga ha noo saaraan, raggiina annagaa haysana. Eg waad bootayn kari lahayd markaa. Daarood oo dhan ilaa 3 cashood u babac dhigi lahayd ama 7 casho ayaad u babac dhigi lahayd, iyadoo dee aanan waxaad ku dagaalamaysaba garanaynin. Waad ka fikeri lahayd markaa. Laakiin kaaga dabadhilibkee Muuse Daacun ku shaqaysanaya saanad kaagama wado oo hub kaagama wado oo dhaqaale kaagama wado, haddana niikuu kula hortaagaya uu u niikinayo xaafadda galbeed guntii joogta ee aan idinkiiyo Dhulbahantaba idinkala garanay. Waxaan isweydiin bay kaa rabaan, dhulka inaad u fadhiisato isweydiisay kaa rabaan. Adeer, Habarawal lacag way haysataa, 30kii sano oo cashuurta waddanka iyagaa qaadanayay. Waxaa dhaqaale Berbere ka soo xarooda 80% iyagaa qaata. Kastamada kale lasoo xidhay Gabiley la isugu geeyey 80% iyagaa qaatay. Wajaale lagu qaado aagiis halkaa Kalabaydh lagu qaado iyagaa qaata. Ummadii kale xuduudka Etoobiya ku taxnad waa tabaktiyaysa ee yaabare istabahoodii lasoo wada banaday ee la yidhi waa xaaraan gaariga xuduudka Balligubadle maraa. Kastankaa Balligubadle kasoo gala Hargeysa waa xaaraan, ka Gabiley 40 kilomitir jirta soo maraana waa xalaal. Waayahay, Habarawal miyay galan weyday Habar Jeclo si wacan ugu dagaal galoo 100 tignika ah qoriga u saara, kadibna Habar Jeclo muruqeeda sidaan ha u eegto, dabeedna ha is iimaan qaado? Miyay garan waayey? Odayga dheerayna Kaahiliyo kuwa kale idin dul taagtaagan xaafaddu raashinka siiso iyo miyay garan waayeen Muusiya inay reerkooda u tagaan warday Habar Jeclo haddaad doonaysaan idiin dagaalanto 100 tignika ama 70 tignika qoriga u saara oo reerka iyagii waxaanu u geyno naano ku dagaal gala oo aanu nahno walaaladiin baanu idinka sidnaa. Habar Awal waatan soo gurmatay, gaadiidkan iyo hubkan keentay keena. Miyay garan waayey? Shilin cid idiin quuraysaa ma jirto, ragna iyo dhiigna hadalkeedba tuur.
Habar Awal waxay soo dhaweysatay hubkii laydinka iibin lahaa markaa Dhulbahantay iyo Daarood isku baaba'daan. Qandaraaskii baa la qaybsaday. Waxay soo dhaweysteen kafantii, ilaa kafantii bay keeneen laydinku aasi lahaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa Habar Jecla. Waxaan leeyahay, dagaalku hadduu xitaa bilaabmo, igu wallaahi waa idinkiyo Daarood. Garxajis wuu iska beriyeela, Garxajis wuu iska beriyeelo, hadhcad buu kuu badheero. Caqliyayse buu ku yidhi, ka fikir buu ku yidhi, maxaad ku dagaalami buu ku yidhi, war siyaasad weeye buu ku yidhi, war anagu kursaan u socdaa buu ku yidhi, war adeer kursigayga ha mashquulin buu ku yidhi, war adeer anigana dantayda eeg buu ku yidhi, war wax naflaydi kama maqnaa buu yidhi. Ilaa iyo gooj, ilaa iyo Buqdharkayn annagaa hadda keenayna bay Garxajis yidhahda, oo nabad weyn ku keenayna, oo dhinac walba weji noo yaalla, oo jiingadii laga qaatay Gooja Cadde hadda keenayna. Waxay ku leeyihin cid alla cid Habar Jeclaahoo laba dhegood lahoona maqasho ma hayno. Eeg, waa qoon dhammaantood kafantoodii diyaar tahay. Hadda ciddaad Habar Jeclay ku sii ordaysaa waa Daarood oo aan jilib ka maqlin oo Dhulbahanta ku yidhi Hidoori oo dhan iyo maamulkoodii waa nala dagaalamaya, Daarood oo soo gurmada, oo gudaha iyo dibad rasaasta iyo dhaqaale iyo nooc wal iyo maamulkii Puntland iyo kii Jigjiga iyo kii wixiiba hubka iyo saanada xuduudaha ka soo tuurayaan habeenkii, oo dhammaantood dhulka isugu imanayaan oo diyaara weeyi, oo dhaqaalaha la diyaaro, aan dhaqaale iyo rasaas iyo hub iyo ciidantoonna ka go'aynin weeye iyo Habar Jeclo, oo ay Daaroodna u haystaan in maamulkii iyo Idoor oo dhani meesha ku jiraan. Kadib waxaad arkaysaa on Habar Jeclo lasii jiidayo, ilaa Habar Jeclo idinkuma wehelinayn. Habara walla kurtay kaala shaqaynaysaa, waxaanay shaqadeeda iyaga maaha. Yaga dhiiggaaga muddo kodhinu bay ka arkay haweenda huna maxay isaga celin weydey? Huno maxay isaga celin weydey? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habar Jecla waxaan leeyahay, Ilaahay caqliga ha idiin soo rogo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, warbalaflagaadada badanaa weli wadaan, ilaa dumarayow bannaan aa kusoo ururiseen baa saakada arkay, naxli iyo nacayb saa u sii daynayo daacaya. War nacaybka bal inaga yareeyo. Niman yahow, waa dagaalanteen, maamulkiibaa isdisheen, guul baa Ilaahay idin siiyey. War aflagaadada joojiye. Habar Jeclana aflagaadadaa waan ku haystay. Walaalayaal, aflagaadada joojiye. Wasalaamu calaykum.